Wariye caan ah oo la ceyriyay isagoo tabinaya kulanka Koobka Adduunka kadib markii ku dhawaaqay magac ciyaaryahan oo mamnuuc ka ah dalkaasi Turkiga. Haddaba waa kuma ciyaaryahankaasi mamnuuca ka ah dalkaasi Turkiga ee wariyahan caanka ah loo ceyriyay? Barnaamijkeena maanta ayaynu ku qaada dhigi doonaa. Yeeshe daawada, intaynan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaadan la wadaag, kusoo dhawaada barnaamijka. Bakir Gigil ayaa Twitterka ku soo qoray: "Waxaa la iga ceyriyay TRT, halkaasoo aan si sharaf leh uga shaqaynayay muddo sannadaa. Mar kale ayaan is arki doonaa, maca salaama," ayuu ku soo qoray qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Tabiyahan lagu magacaabo Bakir Gijili wuu saxnaa run ahaantii, maadaama Hakan Sukur uu dhaliyay goolkii ugu degdega badnaa taariikhda Koobka Adduunka, laakiin inuu xusay magaca Hakan Sukur darteed ayaa shaqada looga ceyriyay. Intuu kubadda cagta ciyaarayay, Hakan Sukur wuxuu ka mid ahaa xidigaha ugu waaweyn kubadda cagta Turkiga, isagoo dhaliyay 51 gool 112 kulan oo u saftay dalkiisa Turkiga. Si kastaba, markii uu ka fadhiistay ciyaaraha wuxuu galay siyaasadda, waxaana kadib lala xidhiidhiyay argagixisanimo. Hakan Sukur iyo qoyskiisu waxay u carareen dalka Mareykanka kadib markii lagu eedeeyay inuu qayb ka ahaa afgembigii dhicisoobay ee sanadii 2016-kii. Taniyo markii uu cararay una cararay dalkaasi Mareykanka, Hakan Sukur haatan waa tagsiile.